Dad baa yimaada, fikirkooda dhiibta, aqoon bay dhiibaan, midnimay dhiibaan, wax walbay dhiibaan. Anyway, ka gudub. Horta waxaan rabnaa reer Puntland. Hadda waxaa tiraan Soomaali kala caawa ka hadlayay, laakiin Puntland baa igu soo celisay. Waxaan rabaa marka in aan dul nimaano Puntland. Dowladnimadii inuu macnaha iyadoo dhacday uu weli isticmaalayo waa aragnay. Isaga hadda ka hor yiri naag maxay naag uu furay buu ka sinaysanaya meed. Wuxuu yiri wixii uu Farmaajo ku sheegayo dhan inuu hadda asaga samaynayo waa u jeednaa. Laakiin aas annaga maxaa naga qaldan maalin walba macnaha inaan ku jirno? Haye, siida waa ku siinaya.
Jamesow, arrinta adduunku waa long term iyo near future. Anigu hadda waxaan ku base gareeyey, caawana waa ka hadlayay, aan reer Puntlandna u sheegayaa, waa messagekii Garowa diray.
Taleefon baa soo galay. Abshir, ma kusii soconaysaa? Kusii soco. Maxaa anaga naga qaldan? Koley kor ka qaado, waa su-aalihii waa arkaysa. Waxaan u malaynaya kusoo celcelinteedu uma baahnid.
Ha, maya.
Adigana ma hurda koo socodka?
Waxaan rajeynaa horta Cumar inuu soo laabto, uu dhamaysto doodiisa. Hadduu maqan yahay se
Cumar hadduu soo laabto, okay. Cumar hadduu soo laabto okay waaye, laakiin waxaan u malaynayaa taleefon dheer uu galay, xoogaa shukaansi iyo wax inay iska jiraanna waa. Haye, ku soco.
Anigu ma qabo inay wax naga qaldan yihiin. Waxaan qabaa in ay u baahan nahay in maaragtay dib u eegis wax la yidhaahdo in la sameeyo. Plan B bay leedahay. Mana aqaan inaad la socotaan, PDRC baa looga doodaa, xarunta cilmi baarista Puntland, oo mar walba dowladnimada Soomaaliya, tan Puntland, xaaladda aan ku jirno, caqabadaha mar walba lala kulmo, wixii laga yeeli lahaa haddeer, wixii lagu dhaqaaqi lahaa mustaqbalka, yacni way diyaarsan yihiin. Mar walba dastuurka Puntland waxaa ku qoran plan B baa ku qoran, haddaanan qaldanayn qodobka afaraad farqadiisa 54aad. Waa la diyaariyey dowladnimada Puntland markii la sameynayay, especially dastuurka Puntland markii kumeel gaarka laga saarayay, madaxweyne Faroole iyo guddigii aqoon-yahanka ahaa ee sharci yaqaanka ahaa ee dastuurka Puntland ka saaray kumeel gaarka waagaas, oo Cabdiqawi uu ka mid yahay iyo nin Jamcaale la dhihi jiray, Allah u naxariistee, oo dhintay oo wasiir ahaan jiray, magaciisa hadda oo kaloo loogu sii daro ma aqaanee, oo professor ahaa, ayaa waxay ku qoreen dastuurka Puntland markay kumeel gaarka ka saarayeen: "War niman yahow, Soomaaliya waan aragnaa, diktaatoriyad baan ka soo baxnay. Dowladdan hadda saddexaad ee federaalka ee noo dhisan, haddii waxba kala socon waayaan oo qir iyo qir bahasha isku soo taagto oo diktaatoriyad iyo fowdo ay dhacdo, waxna nala ka maqli waayo, maxaan yeelnaa?"
Ba Abshir, adaa ku wadee qodobkaas. Marka maxaa loo isticmaalo? Maxaa hortaagan in la isticmaalo? Waqti dheer.
Haddaad idayso waa sharaxaya.
May, waxaan ka wadaa waqti dheer.
Haa.
Waa ku fahansana, laakiin waxaad ku darsataa waqti dheer ayaa la sugayay. Marka plan B maxaa loo isticmaala? Plan B waxaa loogu talagalay marka waqti wax inta la sugo, la sugo, la sugo ee imaan waayo, plan B waay loo isticmaali laaya. Taas way su-aasha meesha muhiimka loo baahan yahay.
Ha, inaad waa kuu soo wadaaba. Macnaha dadka qaybtooda waxay isweydiiyaan, moogtahay, qodobkaas dastuurka Puntland maba ay akhrinin dadka qaybtooda shacabka. Inta akhrisay kama hadlaayo, laakiin inta akhrisay oo la socota, dad Puntland kasoo jeeda, aqoon-yahan ah, sharci yaqaano ah ayaa qorshahan dejiyey. Sideedana markaa bulsho dowladnimo iyo dastuur iyo sharci u qoraysana, plan A keliya laguma shaqeeyo. Waa inaad u samaysaa baleeno badan oo haddii tan socon waaye, waxaan hadday socon waayaan, meeshii looga gudbi lahaa. Marka dadkaasaa mar hore ka shaqeeyey. Plan B-gaasna wuxuu yahay haddii qir iyo qir lasoo istaago ee waxba kala socon waayaan, plan B-ga ay ku dhaqaaqayso Puntland. Marka haddeer dhowr jeer baa PDRC la horgeeyey arrimahan. Dowladdan dowladdii ka horreysay nidaamka federaalka way socodsiin weyday, way diiday. Xasankan oo teramkiisii ka horreeyey isagana sidaasoo kale ma aqbalsanayn, laakiin dowladdiisa oo tabar yarayd. Haddeer Xasanoo soo laabtay, nidaamkii federaalka ah waa dhaqaaqi laayahay. Marka dareenka adiga iyo James iyo dad badan oo reer Puntland ku jira ayaa ku jira, oo arrinkan plan B-gan ma sida uu yahay baa loogu dhaqmaya? Plan B-ga waxa waaye in hangool laysaga qabanayo.
Xiriirka loo jaraayo Puntland iyada danaheeda gaarka ay ka shaqaysanayso, sida inay ka madax bannaan tahay federaalka u dhaqmayso, waa haddii ay isfahmi waayaan. Haddeer marka tii waaba laga soo gudbay, xataa plan B-ga laftirkiisa baanba anfacaynba Puntland, oo plan B-ga keligiis ma shaqaynayo. Haddaad hadda hangool isaga qabato tiraahdo gooni baan u dhaqmaya inta xaalka ka hagaagayo oo waxba kuma darsanayo, saas maba lagugu daynayaba, oo plan B-ga laftirkiisa ma aha hadda mid soconaya maaha. Marka qorshahaas hadda way ka doodaan mar walba Puntland aqoon-yahankeeda iyo siyaasiyiinteeda, waana arrin taagan oo yaallo waaye oo mar walba looga doodo. Laakiin dee macnaheeda ma ahan taas in aan wadan noqonayno ama Soomaalidii shaqsi siyaasiya oo dantiisa keliya ka dhex arkay siyaasaddii dhammayd iyo shaabadii qaranka in la leeyahay wadankii baan kaaga tegaynaa. Macnaheeda saa maaha. Waa plan B-ga iyadoo lagu dhaqmaayo oo hangool laysaga qabanayo baa yacni filadiisina loogu tagayaa oo lagula dagaalayaa oo runta loo sheegayaa oo ilaa uu saaxiga ka keeno oo miiska uu soo saaro siyaasadda. Marka mar walbana dadka reer Puntland way aaminsan yihiin inay ay danahoodana ka shaqeeyaan, ciddii kusoo duusha oo danahooda iyo dowladnimadooda rabta meesha inay ka saartana ay si maaragtay wadajira uga wada hortagaan. Marka idinkuma dheereynayo, laakiin plan B-ga keligiis maba shaqaynayo xataa hadda haddii la qaato lagu dhawaaqo. Idinka markaa ogtihiin marka khudbaddii hadda u dambeysay.
Ani halkaa ka soo galaa.
Ha ka soo gal ha.
Ha, waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Haye, waa soo Gabagabay, soo gabagabay ha.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dad badan oo shacaba oo hadda kahor idaacadda ka dhihi jiray baa jira Soomaaliya aan ka go'no oo Xasan yaynaan waxba ku darsanin. Xasan baa dadkii u markhaati furay. Habeen hore wuxuu yidhi Xasan, Ilaahay waa ogyahay, anna waan ogahay, Soomaali waxbaan mar walba xagga naloo wadaa, xagga wax noogu jiraan, yani inaan waxbana idinkala dhexaynin oo siyaasadana laysku fahmi waaye. Markuu yidhi Xasan 18-ka gobol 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 ha ii hoos yimaadaan oo gobortoriyaal ayaan u aqoonsanayaa oo kursiga ha iska fadhiyaan.
Ma laakiin abshir Faiisa qaadan doontay aan siinayaa, laakiin aniga horta
Marka sidaas ogaada, yani baqdinna ma jirto. Aniga waxaan qabaa qoladan in lala diro layska dhiciyo maahane, inaan gooni intaan u istaagno waddanaan noqonaynaa aan ka cararno ma qabo. Waa ii soo celiye.
Ha, laakiin okay, may Faisaan siin doonaa, laakiin hal baan kuu sheegayaa. Aniga I don't ma garanayo baqdinta nagu jirto inaan waddan noqono. Waxa baqdin oo nooga jiro dagaalkan aan 35-ta sano aan wadno, aan haddana ka guul aan laga gaarayna, waxaan oogu sii jirno ma garanayo. Swaziland waddanka la yidhaahdo waa dot, waa dhibic ku dhex taal South Africa, waana waddan wey, hal qabiil baana degan. Isla waddan la yidhaahdo Lesotho oo waa dhibic waaye ku dhex taala South Africa, hal qabiil baa degan. Gambia waxay ku dhex taalaa Senegal, waa waddan wey. Marka I don't know, ma garanayo marka cabsida nagu jirto. Plan B baa laleeyahay iyo wax ka dambeeya laleeyahay, haddana laleeyahay maya, uma daynayne, waa ma go'ayne, laakiin waxaan ugu dhex tegaynaa Villa Wardhiigley oo qofkii la rabana laga soo saarayo. Anigu taa ma qaba. Waxaa ani qabaa in go'aan cad Puntland yeelato. Taas ani qaba. Faiisa, qaado.
Yaa iska leh?
Waa ku siinaa. Horta waxaa la rabaa horta waxaa la rabaa, horta waa dhowahay.
Faiisa.
Annaga aragti aan marka hore aan ku darsana koonfur, dastuuraan ku darsanay iyo system federaal la dhahaan ku darsanay. Wixii way socon waayeen. Hadda wixii wax ka socda annaga aan go'no, wax kale oo ka khatar badana horta meeshaan yaala. Qoryo cad iyo dadka wax falanqeeyana waxaan jeclaan lahaa in dadka reer Puntland lagu wacyigeliyo arrintaas. Soomaaliya bisha sanadkan waxaa ka baxaya Maraykankii, dhaqaalihiisa waa ka joojiye. Maraykan mar hadduu dhaqaalihiisa ka joojiyo, AMISOMna ay saddex option miiska u saaran tahay: hal mar miyaan wada guuraynaa, degmooyinka qaar miyaan joogaynaa, iyo inta aan taas waa horta dooda waxa taala. Wadanka waxaa la rabaa sidii Afghanistan oo kale in lagu wareejiyo nimankii taalibi, maxaa la dhihi jiray qoladii lagu wareejiyey Afghanistan, qoladii muddada lala dagaalamaya, markii dambena laga guuray oo diyaaradaha laga raacay, nimankii ahaa, ii sheega, nimankii Taalibaan lagu wareejiyey Afghanistan, nimankii lagu wareejiyey Taalibaan soo maahayn?
Taliban waa wasaxanta ku socotay ha.
Nimankii Taalibaan Afghanistan lagu wareejiyey. Horta waxaa la rabaa koonfurta Soomaaliya in nimankii gaagaabnaa lagu wareejiyo.
Xasanaana in badan kala shaqaynayay. Hadduu kala shaqaynayena, heshiiskaas wuxuu ka dhacay, ama ogaada ama ha ogaanina, wuxuu ka dhacay Qadaruu ka dhacay. Qadar markuu ka dhacayna waa nabadgelyada magaalada Muqdisho ay haysato. Wuxuu ku dhacay heshiis ee kuma dhicin difaac Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho difaacay. Heshiis Qadar iyo Muqdisho ay wada galeen villada, dhaqaale lagu bixin jiray, bil walba mushaar la siin jiray, lana dhahay 4ta sano uu Xasan joogo dhibaataha ka dhigina. Nimankii Maraykanka waxay dhaheen waa baxaynaa. Goboladan koonfureed oo ama ha ahaada Hirshabeelle ama ha ahaadaan Galmudug ama ha ahaadaan gobolka Banaadir, iyagaa la rabaa gacanta in loo geliyo. Waxaa la rabaa marka ay baxayaan AMISOMta inay Puntland gudaheeda fowda ahaato. Ajandaha miiska saarana idiin sheegaya. Ajandaha miiska Xasan saaran, Jubbaland way iska soo buriyeen. Koonfur Galbeedna amniga waxaa laga ilaalinaya Etoobiya laga ilaalinaya. Koonfur Galbeed waxay gacanta u geli doontaa markuu doorashooyinkan hadda uu Abiy Axmed ku jiro oo uu ku soo baxo. Abiy Axmed magaca ra-iisul wasaaraha wuu iska bedelayaa, madaxweynuu rabaa inuu isku bedelo. Systemkii ma aragtay Somali State iyo wixiina meelo kalea la isla geegeynaya, haddaa ogtihiin, haddii kalema aqaano. Hadda ninkan oo hadda Mustafa Cagjar oo kale awoodda uu leeyahay in la dhimaa la rabaa. Etoobiya gudaheeda awoodaha maaragtay in la dhidhimaa la rabaa. Awoodoo dhan madaxweynaha in la hoosgeeyaa la rabaa. Iyagana inay noqdaan macnaha guddoomiyeyaal gobol oo madaxweyneyaashan laga bixiyaa la rabaa. Markaas ay gudaheeda is soo nadiifiso Etoobiya, dhinacan Baydhabay soo gelaysaa. Baydhaba waxaa lagu ilaalinayaa iyo gobolka Gedo waxaa lagu ilaalinayaa amniga, ma aragtay, Etoobiya lagu ilaalinayaa iyo amniga Kenya. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena waxaa lagu ilaalinayaa amniga, waxaa lagu ilaalinayaa Kenya loogu soo degdegayo oo qabaa'ilada loo hubeynaayo oo lacagta loo siinaayo oo dadka loo kala furfuraayo. Waxaa la rabaa markay AMISOM baxayso, systemka Puntland oo buuq dhexdiisa ka jira inay AMISOM baxdo oo qabaa'iladii la isku diro oo systemkii dowladnimada la laciifiyo oo dowladda ay harjad gasho. Intaasaa la rabaa intay dowladda diyaargaroobi lahayd oo hirka koonfur ka soo socda iska diyaar. Marka ani Puntland waxaan dhihi lahaa, annaga waaba go'itaankeena banaankaasuba noo taagan yahay. Maan go'no erey la dhaha ma jirta. Xasana wuxuu noo ogolaaday inaan go'no, isagaa wuxuu noo ogolaaday inaan baxno, isagaa wuxuu noo suurtageliyay inaan iska tagno. Marka waxaana laga rabaa Puntland gudaheeda inay intay maskaxda soo dego, dadka eliitka oo reer Puntland ay soo fadhiistaan, 10ka wiil oo Puntland gudaheeda ku jira. Ilaan Puntland gudaheeda hadda dhibaata kama jirto, keliya waxaa ka jira 10 wiil oo qayb ay joogto bari, qayb ay joogto Mudug, qaybna ay Nugaal joogto, oo 10 wiil ah oo aragti wadata. Dhallinyaradan lacagta la siinayo qayqaylinaya ha arkin. Systemka iyo aragtida waxaa wata 10 wiilaa wadata, saddex bari joogta, saddex Nugaal joogta iyo saddex Mudug joogta. Sagaalkaas wiilaa wata aragtida. Sagaalkaas wiil iyo shacabka reer Puntland inay qiimo badnaadaan aragtida shacabka reer Puntland iyo danta shacabka reer Puntland. Sagaalkaa wiil sidii tin cajiinsiiba inta la iska tuuro, Puntland ay u diyaargarowdo inay qurbo joogtoodii iyo qorax joogtoodii u diyaargaroobaan inay ciidan dhistaan, balaayadan Xamar ka soo socotana ay iskaga difaacaan. Ma go'ayn? Yaan ka go'aynaa annaga? Yaan ka go'aynaa? Shalay annagaa wax ku darsannay, waxayna bannaankaasi noo yaalaan. Wixii aan ku darsannayna waxay ahayd Soomaaliya oo federaal ah. Haddii la waayana inaan bannaankaa ka istaagayno. Waxayna annaga waa noo qoran yihiin, qodobkeena 54aad noogu qoran yihiin. Marka waxaa muhiim ah dadka reer Puntland inay u diyaargaroobaan, ay maskaxdooda tuujiyaan in koonfur lagu wareejin doono nimankii gaagaabnaa. Maadaama nimankii gaagaabnaa koonfur lagu wareejin doono, 10kan wiil oo gudaheena ku jira inaysan buuq nagu furin. 10kaa wiil go'aan laga qaata, dadka reer Puntlandna ay iska bixiyaan. Reer Puntland qurba joogtooda iyo qolqol joogtooda inay ciidan difaaca oo adag oo bad iyo berriba la dhisto si ay isu difaacaan waxa uga imaan doona Xamar. Ani intaasaa idiin sheegaya. Laakiin maan go'na iyo Xamar maan ka tagna iyo annaga Xamar xoog naguma haysato. Shalayna annagaa ku darsannay, haddana bannaankaasaan ka istaagana. Laakiin waxa soo socdaa ka weyne qoryo cadoo ha la falanqeeyo inay dhibaato adag ka soo socoto Muqdisho, qofkii og iyo qofkaan ogeynba.
Faa'iso, isku meel baynu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waa qaadanaysaa.
Waa salaamay.
Hal daqiiqaan
Yaa iskale anaa niyo iskale ii dhaafniyo.
Ifan arrintan hadda dabada laga riixayo Xasan leeyahay bay go'da iyo in Puntland hadda decisionka lagu speed gareeyo, lagu push gareeyo, waxay ka mid tahay qalalaasaha Puntland la rabo inuu ka dhaco.
Horta
Inay noqoto foolkaamo qarxa, laakiin hadda waa inaynu ideology-ga sida Faa'iso iyo aniguba haddaay aan sheegay sagaalkaa aynu focus garaynaa, isagana aynu la aasnaa. Anugu waa xalka, laakiin Puntland way tegaysaa.
Hadaayana luuqaan kaaga soo qoray qoryo cadoo aragti, ma aqaan inaa aragti in kale.
May maar waa fiirinaya xoogaa family marriage waxbaan ku jiray ii dhammaaday, laakiin hadda I am on board. Thank you, waa fiirinaya.
Haya Cabdicasiis, ku soco.
Asalaamu calaykum Assalaamu calaykum waraxmat Yaa.
Calaykum salaam. Haye, soo daa. Calaykum salaam. Soo daa.
War waa in salaamay dhammaan. Horta waan dhegeysanayey. Horta Muqdisho dowladna kama soo socoto, wax ka soo socda male. Midda labaato, Puntland waa dowlad weyn weeye. Madaal iyo maamul bay leedahay. Anugu u baqi mayo horta in wax dhibaata ka dhacdo. Dowlad baa meesha joogta, dowladdaasaa u arrimisa. Qof qof iska hadlay dee ma shaqayn karto, qofna xabad kuma qabsan karo Puntland. Horta waa inii sheegaya, qof xabad ku qabsan kara ma jiro. Mucaaradka Puntlandna ma qabsan karaan. Sababtuna waxa weeye, sababtay soo qabsan kara waxyay xukumayaan, bal cidday xukumayaan yaa weeye. Haddii micnaha xabad ay damcaan inay qabsan, yay xukumayaan? Taas waa taas. Midda labaato, waxay micnaha shacabku u arkaan dadkan mucaaradka qaylqaylinaya qaa'in wadaniin bay u arkaan, niman qaa'in wadaniina Puntland uga dhammaatay, xukun Puntland dambe aysan ku soo noqonayn ayaa loo arkaa. Marka nimanka qaa'in wadaniin weeye, macnaha xabadna kuma qabsan karaan. Xasan Sheekhna xabad kuma qabsan karo, isaga naftiisii u yaaban. Wuxuu soo dirana ma qabsan karaan. Marka waxa weeye, haddii shacabka Puntland ama go'ayaan ama joogayaan, dowlad baa xukunta. Dowladdaas anagu dhegaysanaa, Facebookna ma dhegaysano, TikTokna ma dhegaysano.
Adiga maxaa qabtaa marka? Maxaa qabtaa adiga?
Iyo kaadaan ku warramay. Yaa dhamaystirkaas.
Haa, may waa noo warramaysaa. Maxaa qabtaa? Ra'yiga ma rabnaa annaga dee.
Aan dhamaystirkaadiniyo ma fahantay?
Haye.
Marka anagu waxa weeye dowladdaasaan xukunaa. Haddii ma garanaysaa shirweyne la qabanayo, haddii oo aayaha Puntland dib loogu noqonayo, haddii kale dee dowlad buu taallaa, ma fahantay?
Adiga maxaa adiga
Marka suga suga. Marka meesha aan waxa weeye cid qabsan karta ma jiro, cid xabad ku qabsan karta ma jirto.
Qabsiga fikirkaaga.
Cid
Ha, Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, waa ku fahanay. Waxaan meel
Aniga aan galo. Aniga waxaan isku fikirnaa ninka James iyo aniga isku fikiraan ahaan.
Haye Sakariya, haye ku soco.
Xamar in la daba ordo 30 sano, 35 sano waa qalad iyo wax laga sugo.
Si fiican.
Mar walba waxaa la rabaa in wax loo soo dhiso. Waagii Beedhabo inta la tagaa loo soo dhiso dowlad, Xamar la geey, Cabdullaahi waa laga tuuro meesha, ayagaa qabsadeen. Haddii la dhaho 4.5 waa Irir Somali against idinku afar qof waa nigala badinaa. Riwaayadaas waa riwaayad lagu soo daalay. Aniga waxaan qabaa in si toos looga go'o baqdintan iyo qabqabtan, hala joojiyo. Xamar waxba yaa lala dhisin, ciidan yaa lala dhisin, waxba yaa lagu darsan.
Sakariyo, waxaa ogaataa, waxaan u malaynaa idinka haddaa siyaasadda soo gasheen. Markii oo Cabdiweli Cali Gaas madaxweynaha uu Puntland ka ahaa oo uu rabay 4.5-ka in laga saaro, ninka la leeyahay Cumar Cabdirashiidna uu ra-iisul wasaaraha ahaa, waxaa u malaynayaa 2000 iyo waxay ahayd inta uusan Farmaajo kursiga qabsanin oo Xasan uu haysta waay. Waxaa u malaynaa 2016-kii ma ahayd mise 16-kii inay ahayd u malaynaa. Marka intaa doorashada la gelin, Cabdiweli Cali Gaas wuxuu miiska soo saaray in uusan doorashadan gelaynin haddii doorashadan 4.5-ka laga saarin oo gobollo aana xildhibaanada laga soo xooyin. Waa la soo baxay, odayaashii reer Puntland lacag la soo siiyey. Cumar Cabdirashiida wuxuu keenay lacag 1.5 malyan ah, waa loo qaybiyey. Cabdiweli Cali Gaas waxaa lagu yidhi xafiiskaa lagugu imaanaya, annaga waxaan rabnaa ayaa la yidhi Puntlandan aa sheegaysa iyo Soomaalinimada, annaga Soomaalinimada noo muhiimsanaa la dhaha. Fiiri wax dhacay waay. Annaga Puntlandan aa sheegaysid Soomaalinimadaa nooga muhiimsan. Hadday boqolaal sano Puntland ay caqabadan ku jirayso oo federaalismka ah, waxaa ka muhiimsan in Soomaaliya ay dhismato.
Odayaashii shalay lacagta lasoo siiyo, malyan iyo barta lasoo siiyey oo diiday in 4.5 laga baxo, weli waa noonool yihiin, ma dhimanin oo reer Puntland way joogaan. Marka Saciid Cabdullaahi Deni oo had xiisad iyadoo socota oo Puntland dhexdeeda problem lagu furay oo buuq lagu furay oo qaylo lagu furay, marka aad orodido aad tiraa Soomaaliya waa ka go'ay, waaba sida ay rabeenba. Hadda ka horaa la yidhi islaan waalan baa rati dusha laga saaraa la yidhi. Markaasuu ratigii, ratiga wuxuu ahaa rati yar oo ratiyaashan boodbooda ah oo aanan hayinka ahayn. Markuu la boodbooday bay waxay tiri waa sidaan rabay, waa sidaan rabay, waa sidaan rabay. Reer Puntland oo hadda bannaankaa taagan oo iyagoo la leeyahay federaal baa nahay, oo la leeyahay war dowladda Xamar la dhiilgaraynaysa idinka fariista, oo qabiil walba uu ordaayo sistamkii iyo dowladnimadii intuu dhinac ka mara dhahayo anoo ree hebel hebel ah dowladda federaalkan ka tirsanahay. Markii la dhaho dowladda federaalka waa ka goosanay oo bannaankaasaan ka marnay, waaba siday waxeenni ma qaadato, khayraadkeenna ma qaadato, mashaariicdeenna waa ka soo ceshanay. Waa inaa aragtida shacabka reer Puntland la mideeyo oo mid laga dhigo. Horgallada nagu soo dhex dhuuntay sidii aan 92-dii itixaadka iskaga qabanay iskaga qabanno. Shacabka reer Puntland waxaa la yidhi nabadqabaa dheereeya. Markii horta borbaleynka dhexdeena ku jira aan xalino oo aan sharci iyo system ka soo saarano, oo weliba aan rabo dastuurka Puntland iyo baarlamaan la qaato, in sharci laga soo saaray qofkii muwaadina oo reer Puntland ah oo qori Puntland gudaheeda usoo qaata oo aragtida Puntland aragti aan ahayn kusoo qaata, sharcigii qaban lahaa in laga oo madaxtooyada seengarayso, xukuumadda seengarayso, oon baarlamaankeenna qodobkaa kusoo darsanno, oon shacabka reer Puntland oo hadda tushuushka lagu furay la xaliyo. Markaa kabacdi waxaan dhihi karnaa Xamartii shalay aan wax ku darsanay 2012-kii xal waa laga gaari, waa bannaankaasaan ka maraynaa. Xamar markii ay hadda ay la wareegaan qolyihii gaagaabnaa, dantaaba bannaanka kaa marsiinaysa. Marka reer Puntlandow, aragtidaan ah aan go'no iyo aan cararno waxaa nooga horeysa aan midowno oo aan sharci soo saarano. Waa mahadsantihi.
Salaamu calaykum.
Fiiri,
وعليكم السلام.
Ma liisiin karaa hadda? Waa ku noqnoqoteen.
Usug.
Sakariya waa laga qaatay, muusan dhamaysan. Haye Sakariya, ma siinaa gabadha mase waxbaa kuu dhiman ilaada?
Faisusay ka hadashay dadka Puntland waa arkay TV-ga, TV Puntland la dhahay qabaan, wax kama hadlaan. Shacabka lama fahansiiyo dhibaatada ugu jirto kamidnaanshaha Muqdisho, khasaaradeeda ma fahansana dadka. Soomaaliya Soomaaliya iska dhahan. Dadka marka hore hala fahansiiyo dhibaataday Muqdisho ku hayso Puntland. Taariikh TV-ga xataa looma qabto shirar, looma sharxo, dadka mama fahansano. Anaga Soomaaliya nahan unbay iska dhahaan. Marka hore dadka ha fahmaan dhibaatada Muqdisho ku hayso, ma fahansano. Markaasay dadka go'aan gaari karaa. Ma haystaan TV iyo mujtamac u sharxayo, shirar la qabtay iyo qolka wax maba haystaan dadkan. TV ma haystaan sax ah, dooda looma qabto. Maxaa faa'iido noogu jirta inaan ka mid noqono Muqdisho? Muqdisho marka dowladda ma qabsano.
James maasi boodgaraysaan James maasi boodgaraysaan, isagaa TV idiin noqday oo
James waa TV.